Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ku gacan saydhay heshiis ay asxaabta siyaasadda iyo xukuumaddu ka gaadheen muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda, taasoo uu tilmaamay mid aan laga noqonayn. Waxa uu sheegay inay doorashadu dhacayso xilliga ay jideeyeen Golaha Guurtida ee sanadka 2017-ka. Saleebaan ayaa sheegay cidda keliya sharciga u leh muddo kordhinta inay tahay golaha guurtida, xukuumaddana waxa uu ku sheegay mid wakhtigeedu ka dhammaaday. Beesha caalamkaoo la sheegay inay xukuumadda ku adkaysa inay muddo kordhinta ka noqdaan ayaa waxa uu ku tilmaamay mid aan ka noqosho lahayn. Beesha caalamkana waxa uu ku sheegay inaanay u talinin Somaliland. Go'aankii saddexda xisbi qaran wada gaadhan guddoomiye Saleebaan waxa uu ku tilmaamay mid aanay waxba ka jirin, dhaqangelna yahay go'aanka golaha guurtidu hore u ansixiyeen.
In saddexda guddoomiye ee axsaabta qaranku ay isku raaceen inay doorasho qabanayaan bisha Disembar ee sanadka 16. Ma aanan ogin sharciyada xisaabta siinaysa muddo kordhin. Muddo kordhinta hay'adda qura ee dastuuriga ah ee jirta ee qarankan wax kordhin karta waa golaha guurtida. Golaha guurtiduna doorashadii waxay ka dhigtay bisha March ee 2017 bay ka dhigtay. Madaxweynaha iyo guddida doorashooyinku waxay xaq u leeyihiin bishaa loo cayimay goortay ka dhigayaan. Bisha March goorta ay ka dhigaan waa u fasax, laakiin cid kale oo ay dastuurka iyo sharciyadda qaranku siinayso awood, dastuurku siinayo awood qarameed oo wax kordhin karta ma jirto. Xukuumadda maanta joogta, madaxweynaha iyo ku-xigeenka, waxay kaga eg tahay tii hore 27-ka bisha Juulaay. Mar haddii ay qaban kari waayeen wixii sharciyaddu ay bixisay qaranka, dastuurka iyo sharciyadda qarankuba ay bixiyeen, waxa weeye in loo hoggaansamo go'aanka golaha guurtida. Sharciyaddii qaranku waa kaa. Qaranka waxaanu dadweynaha u sheegay, ummadda reer Somaliland waxaanu u sheegay in sharcigii qaranku kaaya, awooddana golaha guurtidu leedahay. Qaranna wuxuu ku dhaqmaa waa sharciyad weyn. Ilaa sharciyad la'aan hana badin. Ninkii doonaaba magoo samaysanayo awood uu isagu sharciga ku maroorsado. Doorashadii waxa weeye bisha March, imisada weeye Sicid? 27-ka bisha March 2017. Wabilaahi towfiiq. Waxaan idin idhi sharciyadda kordhineed waxaa le un guurta, madaxweynena ma leh, ku-xigeenna ma leh, axsaabna meelay ka soo gashaan ma jirto.
Marka waxaad u jeedaa go'aankan ama heshiiskan la gaadhay waa sharci darro?
Anigu odhan maayo sharciga meesha ay la doonanayaan ha la doonteen, waa sharciga kuma fadhida qaranka.
Haddaan dhinaca su'aal ku weydiiyo, kordhintii aad kordhiseen weli laguma soo saarin, madaxweyne dikreeto kuma soo saarin, sharcigiina weli may dhamaystirin. Haddii xukuumaddu ay go'aankiina u gudbiso maxkamadda sare oo ay deedafayso soo jeedinta ay xisbiyadu gaadheen iyo isfahamka ay gaadheen, haddii idin soo gudbiyaan, ma ansixinaysaa taama ku
Waxaan ku yidhi horta waxaan wanaamudee, waxaan la yaabana nimankiinii warfaafinta ee aan islahaa shuruucda dushay ka haya baa hadda su'aasha ay weydiiyey. Runtii su'aal meesha ku jirta ma ahayn. Dastuurku waa idiin caddeeyey, Wuxuu dhigayaa hay'adda kordhin, hay'adda Suuriya wuxuu kordhisaa waa Golaha Guurtida.
Waayahay.
Isna meel buu dhigay. Madaxweyne iyo axsaab mid lama siin.
Guddoomiye, xalay toole waad joogtay goobtii lagu heshiinayay, kumaad qancin miyaa go'aankii ay wada qaateen adigu?
Kee?
Goobtii lagu heshiinayay madaxtooyada xalay toole waad joogtay, waanad ku sugnay.
Dee miyay qaadan karaan? Ma maxaan kula heshiiyey?
Gudoomiye, waxaa la sheegaya arrintan inay ka timistay cadaadis ka yimid beesha caalamka. Somaliland oo dhowr iyo 20 sano jirtay in cadaadis ka yimid beesha caalamka oo loo hoggaansan waayay go'aankii ka soo baxay xisbiyada qaranku ay qaataan kii caalamka. Seedaad arrintaa?
Waxaan u arkaa annagu waxaanu ku fadhinaa meesha madaxweynaha iyo golayaasha oo dhammina ku fadhiyaan, axsaabtu axsaab qaran ku yihiin, waxa weeye dadweyne reer Somaliland, deeqbixiyayaal iyo ajnabi midna arrintaa kama taliyo. Dad wixii ay doorteen dadweyne ayuunbaa yaa ka taliya.
Mudane Saleebaan Maxamed Aadan, guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, odayaal dalkay qiimo kula tihiin, in badan baad dalkana soo tacaasheen, wax badan baad soo qabateen. Haddii maanta khilaafaadka doorashooyinka go'aanka iminka diideen dalka ku burburayo, mas'uuliyiinteeda baad ka qayb qaadan kartaan ood ku leehan kartaan?
Xaggaad ku baratay horta khudbadaha noocaas? Xaggaad ku aragtay golo guurti oo qaranka duminaya? Qaranka waxaa duminayaa wixii aan sharciyad ahayn oo sharciyad ku fadhiyin baa dumiya.
Haddii khilaafka keenaysa
Ma dumiyow, khilaafka keenaysaa waa maxay? Ninkii khilaaf isagu abuuranaya dee isagay u taalla.
Dalku dimuqraadi u qaatay Saleebaan, laakiin dee
Dimuqraadiyaddu sabtaanu ku fadhina maaha. Sidee sharciyaddu?
Maxaad soo jeedinaysaa iminka shacbiga reer Somaliland?
Shacbiga reer Somaliland waxaanu u sheegaynaa in sharciyadda dastuuriga ah uu golaha guurtidu leeyahay kordhin